Hartiga kale cid la leeyahay deegaankan ka guura haddaydaan noqonayn waxa aannu doonayno oo aan Dhulbahante iyo Warsangeli ahayni ma jirto.
Garaadaan ku raaciye, dhul la yidhi waa lagu muransan yahay oo Soomaaliya degto, caalamkana sidaa loo sheegaa, ka Warsangeliya Dhulbahante mooyaane hore uma dhicin.
Ree Khaatumo iyo ree Maakhristiidow, Puntland haddaad ka baxdaan, shacabkiinu waxay cuni lahaayeen ma ka tashateen? Gaajo inaad u dhiman doontaan iyo in kale ma ka tashateen?
Walba Baris baa dadka siin jirtay.
Kaabayaal dhaqaale ma
Koobaad waa isku dano, waxay isku dan yihiin hal cadow oo hal dhinac ka wada marsan bay leeyihiin. Waa hal xuduud oo dhararan oo cadow kaga megaaran yahay baa ka dhexaysa Khaatumo iyo Maakhir, oo Laascaanoodkii baabi'iyey meel kalena uma turayo. Amaa inuu lugooyo kugu wado oo maalinba horgal yar kaa jiito oo maalinba mid kuu soo adeegsado, isku dhufashiyo isku dir iyo dhulriixadkaa kugu wado, ama haddaad istiraahdo waan isku soo taagayayo, waan iska celinayaa, sidii Laascaanood u galay uun ayuu u diyaar garoobaya. Qof walba oo Harti iyo dhiifayfana taasaa waajibka ka saaraya. Isxagxagashiyo isjiidjiid iyo xagaad u socotaan iyo maxaad cunaysaan iyo maxaad cabaysaan, maaday ku cuni jirin mise ku cabi jirin, maxaa galaaday?
Ee isku khasbayey ee isku tolay waa dhibaato la soo deristay. Hartiga kale cid dhulkooda la sheeganayo aan innaga ahayni ma jirto. Hartiga kale cid deegaankooda duulaan lagu yahaan innaga ahayni ma jirto. Hartiga kale cid la leeyahay deegaankan ka guura haddaydaan noqonayn waxa aannu doonayno oo aan Dhulbahante iyo Warsangeli ahayni ma jirto. Marka inaynu ka dhiifoonaano inta kale, walaaladeen way inoo soo gurmadeen, cidda dhulkooda lagu haystay waa innaga. Inaynu ka dhiifoonaanno, inaynu isaga dhowaanno, inaynu taladeennu ka urursanaato, inaynu dayicii dayac baynu samaynay 30 sano ka hor. Maxaa yeelay khatar aynu arkaynaynu sahlannay, foofoo soo hoyaynu nidhi. Khatartaa aynu samaynay ku eedayn mayna aabbayaashay oo way sahladeen. Cadow halkan soo fadhiya iyo bahallo madmadow ma odhanayno, laakiinse way dhacday. Khatartii waxay keentay inaynu fara cidiyale ku baxsanno, in dowlada la inagu noqdo, in wixii adduunku bixinayay iyo qaybteennii inta la qaato in laynagu kala qaybiyo, in la isku keendilo, in reer reer iyo jilib jilib la inoogu kala guro. Waxaasina waa wixii aynu wax ku lahayn. Hantidii ummadda Soomaaliyeed bay ahayd dadka la siinayey in la inagu laayo, in deegaankeennii lagu damaaciyo. Intaaba waynu sahlannay. Kalsooni badan iyo raganimo badan oo midhaa aynu isku ogayn iyo geel carruuri qaaday ma foga yaynu islahayn. Waynu ka dhabaynay ru'aantiiyo geel carruuri qaaday ma fogo oo waynu aragnaa, laakiinse khatartaa mar labaad carruurteenna ugama tegi karayna innagu.
Anoo hadalka garaadka ee sii raacaya, maalmahan oo dhan maskaxeeda waxaa ku taagnaa inaan ka hadlo arrimaha hadda taagan oo dadku aragtiyo kala duwan oo qaldan qaarkood ay ka dhiibanayaan. Runtii markaan arko dadka qaarna waxaan isirahdaa, "Are you serious? Qofkan miyaad ahayd? Ma qofkanaad ahayd? Baryahanay cusubtahay moogtahay, ma noocaasa ahayd?" Dad waxaa arki jiray dhahaya, "Lalalala, walaalahayo, walaalahayo, reer SSC Khaatumo inay istaagaan baanu rabnaa." Maakhir markay arkeenna wada xanaaqaya oo Khaatuma khalad ku baxday, idina maad baxaysaan ku haya, sida wiilka yaro kale.
Ree Khaatumo iyo ree Maakhristiidow, Puntland haddaad ka baxdaan, shacabkiinu waxay cuni lahaayeen ma ka tashateen? Gaajo inaad u dhiman doontaan iyo in kale ma ka tashateen?
Walba Baris baa dadka siin jirtay.
Kaabayaal dhaqaale ma leedihiin?
Isma weydiinaya xitaa.
Ayraboorna ma leedihiin?
Waliba baris baa dadka siin jirtay.
Dekada ma leedihiin?
Ilaahay amarkiisa badanaa, ilaa rasaaqada bilaadan kalaa noo saaro. Okay, taas waa iska kaftan. Ra'yigiisana isagaa iskale. Qof kasta qofkii hadla qabiil kuma matelo ra'yigiisa, kuma matelo Puntlandna, kuma matelo Majeerteenna, kuma matelo cid kalena kuma matelo. Nafsadiisa yar buu ku matelaa. Meesha la gaadhana waa arkaynaa. Anyway, halkaa uma dhaafayo. Waxaan usoo noqonayaa aasaaska Maakhir ee hadda socda iyo SSC Khaatumo iyo Puntland. Midba kelmad baan kaga odhanaya, anaan hadalka badinayn. Hadalna waxaa la yirahda waa hadalkii kooban oo nuxur leh. Hadal yaroo kooban baa ka odhanaya, laakiinse xambaarsan aragtida aniga aan qabo. Waa marka koowaad, Hadalka wiilkan markaan sii daba raaco iyo inta ku ra'yiga waxaan usoo qaadanaya waxay tahay, way jiraan haba yaraadeene dad, waana laysoo dhex maraa baryahan dambe, oo hadda haddii wax yar laga hadlo siyaasada, iska daa Soomaali dana gaara kale leh, Oromo ku dhex jirtaad arkaysaa af Soomaaligii baratay oo iska dhigayo qolo kale. Ilaahay amarkii, waxyaabaha aan laygu soo dhiibin waxaa ka mid ah, xataa habeen iyo maalintoona aanan ku fikeri karin. Soomaali badanoo lamidna way jirtaa. Ciddaa iska dhig, intaad isqariso waxaad ku hadashaa af ummad kale, adigoo ummaddaa iska dhigaya kuwan kale maag oo isku jibi labadooda. Weligayguma soo dhacayso. Dhaqan munaafiqeedku Soomaalida hadda uu ka dhex jiraa, sidoo kalena wuxuu ka jiraa hadda Oromada ina ku dhex jirto oo mararka qaarkood iyana soo dhex gasha. Anyway, dadkaas aragtidaasle waxaan leeyahay, horta qof walba gurigiisa isagaa xoro ah kow, go-aankiisana isagaa xoro ah, meeshuu raacayana xor buu yahay. Khaatumo waxaan ku bilaabayaa Maakhir. Maakhir marka hore waxaan leeyahay hambalyo, marka xigana waxaan leeyahay walaalihii jira Allaha idinka dhigo. Meeshii taladu ugu fiican tahayna Ilaahay idinku aadiyo, taladu idinkama baahdo. Hadday maanta go-aan qaadanayaan, go-aankaasi wuxuu yahayba in lagu taageero ayaa muhiima, laakiin waa inuu ahaado mid ay ku wada socdaan. Mar kastay baahsanaani dhacdana, runtii waxaa ka iman kara dibudhacuun. In waxaa muhiimka ah laysku raaco ayaa muhiima markasta. Maakhir hadday go'do oy maanta istaagto, garabkooda Allaha galo. Hadday intay shiraan yidhahdaan Puntland baanu ka mid ahaanaynaana, garabkooda Allaha galo. Hadday maanta yidhahdaan Khaatumaanu isku biiraynaana, dee waa garabkooda Allaha galo. Dhinac kasta Alla meesha aanan odhan garabkiina Allaha galo, hadday yidhahdaan Somaliland baanu ku biiraynaa, taasoo waaliya dee maba dhacaysa taasi. Intaaba waxaan leeyahay markaa garabkiina Allaha galo. Laakiinse markaan anigu ra'yigayga ka fiiriyo, anaan u eegaynin like Khaatumaad ka soo jeedaa uma eegayo, laakiinse qof kasta oo garaad iyo caqli leh wuxuu arkayaa hadday duruufi jirto, waxay isku duruuf yihiin SSN Khaatumo iyo waxaa isku duruufa Maakhir. Haddii ay jirto dan gaar ah, waxaa isku dana Maakhir iyo SSC Khaatumo. Sababta isku danta iyo isku duruufta yihiin waxa weeyaan, kow, marka koowaad waa isku dano, waxay isku dan yihiin hal cadow oo hal dhinac ka wada marsan bay leeyihiin, oo waxay ku wada nool yihiin furin cadow oo Laascaanoodkii baabi'iyey meel kalena uma turayo. Amaa inuu lugooyo kugu wado oo maalinba horgal yar kaa jiito oo maalinba mid kuu soo adeegsado, isku dhufashiyo isku dir iyo dhulriixadkaa kugu wado. Ama haddaad istiraahdo waan isku soo taagayayo, waan iska celinayaa, sidii Laascaanood u galay uun ayuu u diyaar garoobayaa, waana la iska celinaya. Dee meel sidii laysaga saaro unba haddaba isaga saaray. Marka taas waa danta guud ay wada leeyihiin. Waa hal xuduudoo dhararan oo cadow kaga megaaran yahay baa ka dhexaysa Khaatumo iyo Maakhir. Waa isku duruufoo dibudhaca ku yimid iyo dowlad la-aanta wakhti dheer bulshada haystay waa mid soo jireen oo 33dii sane ee Soomaaliya burburku ka jirayba waa dadkii wada sugayay Soomaaliya hagaagi doontee, bal aynu kuwan iskala sii dhuuqno, waxna ka soo kordhin waayey. Maakhir waa meesha keliya ee Soomaaliya markii ay jirtay dekad caan ah ay ka jirtay oo la yiro dekada Laas Qoray. 33daas sano waxay u daboolan tahay sababtoo ah dadkeedii ayaan isku mabda iyo isku hadaf iyo isku tashi iyo inay iyagu yidhaahdaan bal gurigayanaanu leenahay, gurigayaga keliya aan ka shaqaysano, maamul kale waxba nagama gelin. Taas waa ulahay maanta Maakhir halkaa istaagto. Haddii ay iyagu intay usoo jeestaan yidhahdaan waanu hagaajin karnaa, way hagaajin karaan, Laasqorana way dhisi karaan. Ma garanaysaa? Muhiimaddu waa horumar iyo nabad inaad dadkaaga u heshid. Haddaad intaa hesha, maxaa kaa maqan? Nothing. Haddii laakiin la rabo cudud iskaashata iyo dowlad awood badan, maadaama ay ku jiraan meel furina ay degan yihiin, maadaama waxyaabo badan oo iskaga xidhan oo hadday dhul noqoto, hadday deegaanka noqoto, Ceergaabo ay ka wada dhexaysay wada degan yihiin. Hadday Maakhir tirado Somaliland baan keliya ku duugalayaa, iskama celin karto. Hadday SSC Khaatumo tirado Somaliland baan keliya kusoo iska celinayaan, iskama celin karto, oo hartiba uma yeedhateen hadday iska celin karaan. Maakhirna sidaas si la eg, maadaama mar walba isku duubni loo baahan yahay, maamul isku duuban ba iska celin kara hadday saaqa. Marka hadday maamul wada dhistaan, taasi waa the best, waa choiceka ugu fiican. Haddiise dadka deegaanku iyagaa xor ah, hadday dhahaan gooni baan isu taaginaana, walaalo jir Allaha ka dhigo. Haddii ay yidhaahdaan Puntland baanu ku jiraynaa, walaalo jir Allaha ka dhigo. Haddii ay yidhaahdaan si allaale iyagu siday jeclaystaan, ayaan ku garab taaganaha. Qof walba oo Harti iyo dhiifayfana taasaa waajibka ka saaraya. Isxagxagashiyo isjiidjiid iyo xaggaad u socotaan iyo maxaad cunaysaan iyo maxaad cabaysaan Maaday ku cuni jirin mise aday ku cabi jirin? Maxaa kaa galaaday? Ha laga xishoodo reerka marka, ha laga xishoodo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.